Niyow, run martaa Somaliland haddaan maqasho waa Isaaq. Madaxweynaha waa kuma? Guddoomiyaha golaha gurtida waa kuma? Wasiirka maaliyadda waa kuma? Wasiirka arrimaha gudaha waa kuma? Taliyaha ciidanka waa kuma? Guddoomiyaha baanka waa kuma? Wixiiba waa ciidanka niyow. Waa Galmudug oo kale. Galmudugtu hadda Habargidir waa iska sheegataa Mareexaan madaxweyne ku-xigeen iyo waa iska sheegnay guddoomiye baarlamaan hebel ay, laakiin Galmudug lagu sheego iska Habargidir. Somalilandan lagu sheegana waa reer Sheekh Isxaaq. Ummadda beenta iyo qiyaaliga ha laga daayo. Idinkaa dekadda dhuuqdaan, idinkaa caasimadda haysataan, idinkaa maayar ka ah, idinkaa wixiina isku shubataan, idinkaa xilligaa doontaan faraha indhaha iska geliya, xilligaa doontaan kala laandheereeya. Dadka beentaa laga daayo. Baashu Isaaq baa u dhintay, dhiig Isaaq bay ku joogtaa, xoolo Isaaq bay ku joogtaa, caqli iyo maskax iyo aqoon Isaaq bay ku joogtaa, xaniyihiinay ku joogtaa, baashuna xaniyihiinay ku soconaysaa.
Waad ogeyd dowladdii berigii waxaana la yidhi xataa waxay leefleefayaan Etoobiyaan. Berigii waxay ahayd arrinta badda. Waa lagu aad bay Soomaaliya ugu degdegtay. Weliba adigu xitaa waad ka hadashay, waxaad tidhi Xasan Sheekh arrintii uu Somaliland ka diiday inuu isagu cagihiisa ku qaata may ahayn, maadaama oo shalay hore arrintaa lagu degdegay oo annagana lahaa Etoobiyaan bay leefleefayaan, markii dambena arrintu Xamar ku dambaysay iyo dowladda Xasan Gurguurte. Haddana miyaa la odhan karaynin arrintan waa arrin siyaasadoonu ka faa'iidaysanay? Ra'iisul wasaare uu ka hadlay, waa arrin banaanka iska taalay, waxa karkanka Soomaaliya ka keenayay adiga xitaa caawa ku bedelay Daaro ila duwanku dareemay nin siyaasiya baa tahay. Dhinacna waad naga taageersantay, dhinacna hoos ka sii baad nagu jirtaa. Oo iminka ereyadaada waxaan ku qiimeeyey de Somaliland Isaaqoo kaliya ma dego, laakiin caawa shaambada koowaadeedna siinayso waxaa ka mid ah inuu Isaaqoo baad la hadlaysaa. Samaroon boo niman diro irar Samaala ah, Somalilandna waynala degan yihiin. Marka waxa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama tii Etoobiya ku degdegteen, waxbana ka qaban weydeen, markii dambena ay qasab noqotay inay la heshiiyaan Soomaaliya, tan Israa'iilna inaad maantana tidhaahdaan waa arag bahashi, waa gaalo, haddana berri adigu aad dhinaca kale iiga wareegteen waa la garanaya. Xasan Sheekh shalay bay ahayd Kenya markuu tegayey oo uu qabriyada tegay, uu sujuudayey, waa wax cad, adaa afkaaga xitaa ka sheegay. Tanna inaad i tidhaahdo waan kaaga dambayna, xaydha jecli, beerka jecli, meel ugu odhan karin, Daahirow.
Waaya, anuniyo horta xagga Itoobiyaanka marka laga hadlay taariikh dheer baan leeyahay. Nin jowxaa oo lefaan ahaa weligii. Maalinta Muuse Biixi tagana waa cambaareeyey, maalinta Xasan Sheekh la kulmana waa cambaareeyey, labaduna waa duuban yihiin, way ku jiraan. Anugu dadka Itoobiyaanka leefleefa ama u safra ama u dhubuqdhubuqeey baa horta taariikhdiisa u soo baar. Aniguna musiid wax iga saaran wixii ku saabsan, waxna waa isku haynaa, waxna wax kore wey. Anay Xabashi iyo Yuhuudi waxa ma leefleef horta. Taa horta waa qodob. Qodob kaleeta aad tiri Isaaq.
Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ninbaa baadida kula dayday, haddana doonaya inaanad helin daay nabadka. Horta ta kaa muuqataa waa taa. Waad jeceshay inaad ictiraafkii nala hesho, haddana se ma doonaysid inaanu helno ictiraafkii. Oo dee markii aanu helnay ee dee caawa dhalisiiye waxay ahayd, Daahiro, inaad nala dabaaldegto. In badan baad Somaliland taageersanayd. Adduunkan ictiraafku gaaliyo Islaam iyo Yuhuud iyo Falastiiniyiin iyo Ciraaqiyiinba waa bixinayaan, adduunkay ka mid yihiin, waa wada sugaynay. Hadda ma fahantay? Wadamaduna waa soo wada socdaan. Dee qofkii Somaliland rabay ictiraafkeeda iyo inay Somaliland qaran noqotaa, maanta su-aaliba mabay taalla inuu soo dhigo meel oo uu keeno. Waxay ahayd inuu soo dhoweeyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa horta dee taasaa ka yara cadoo waa inaanad jeclayn oo marka hore aad maaragtay haddii eebaydmayo lugti kuu laabnayd ay soo baxday baa noo cad. Hase ahaatee abaalkaanu kuu haynaa waa kii hore. Haddama fahantay? Kii aad dhigatay oo mar walba ayaanu kuu haynay, inta badan inaad nagu garab taagnayd, iyo dee kan aad iminka laftarkiisa noo soo bareeri lahay.
Waay, ka
Sababtaa waxaa la yidhi nin hadal uu doonayo inuu kaa ilaaliyo waa laftarkiisu waa nin dee gobonimo, ama ha ku xitiraamo ama ha ku sharfo, waa qof dee wixii un kaa wada ilaaliya. Taa laftarkeedaanu kugu xitiraamayn waxaa uurka ku jira laftarka soo marin lahday.
Waay, ka bax. Xalayaan halkan ka hadlay ninka la yidhaahdo Xalxalisow. Waxaan ku yidhi, Hawiyow, madaxweynihii Soomaaliya haysataan, dhegeyso. Mataqaan waxaad haysataan wasiirkii gaashaandhigga, waxaad haysataan taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa haystaan taliyihii NISA, waxaa haystaan guddoomiyihii gobolka duqa magaalada Muqdisho, eeboorkii dekedaa haysataan, caasimadda ummadda Soomaaliya haysataan, bangiyada iyo isgaarsiinta ummadda ay wada lahayd baad keligiin gooni u haysataan. Dhegeyso, guddoomiyihii rugta ganacsigaa haysataan. Haddii Hawiyow intaa idinkoo haysataan aa heshii weysaan, ood ku qanci weysaan, ood Soomaali u dowladay weysaan, oo barwaaqada iyo jannada aad ku jirtaan aad diidaan, aan ku yidhi albaabada ha loo furo, naarta u socdaan Hawiye. Gala naarta, gala.
Caqli ma jire. Haddii culumo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad idin kala celiyo, wax idin kala weysaan, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isu dhaaranayaan, Hawiyow, nabaddaa idin dhibtay, barwaaqadaa idin dhibtay, jannadaa ku jirtaan baad dhibsateen, yaaca, naarta gala, ku yaaca. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, haddaa intaad calan tawxiid ii keenteen annagoo aqoonsiga raadinayna, aad video call iyo yuhuud ii keenteen oo aad weli ku indhacaddii naarta u socotiin, aniga idinla geli maya, keliyiin gala, socda, ku yaaca. Aniga waa idinka haray. Aniga maskiin reer Maxamed ah, xaggaad jahanamo ii gelinaysa ee naar ma qaadi karo.
Horta Horta Daahirow,
Idinka gala, ku yaaca, Isaaqow.
Horta Daahirow, yuhuud maanta dee annagu horta waddankayga dee yuhuudi iman mayso, oo de annaga iyo yuhuudi xitaa deris maba nihiin, oo dee wadamo badan baa nooga dhow. Hase ahaatee yuhuud Sacuudi hadday ceeb u noqon weyday, oo Imaaraad ceeb u noqon weyday, oo Baxrayn ceeb u noqon weyday, oo Masar ceeb u noqon weyday, oo Marocco ceeb u noqon weyday, oo maxay toolay dee jasiiradda Carabta oo dhan ay ceeb u noqon weyday, caalamul islaamna ceeb u noqon weyday, anigu xaggaan joogaa? Huwaayam Isaaqow baad leedahay. Isaaq imise beersanti baan ka ahay anigu 2 bilyan iyo 500 ee milyan ee dunida ku nool ee islaamka ah? Maxaan ka ahay anigu? 2 bilyan iyo half milyan baa adduunka ku nool islaami. Anigu xaggaan ka ahay? Qabiilka reer Sheekh Isxaaq muxuu ka yihi markaad Isaaqa u leedahay? Haddaan xitaa tahay Isaaqiisanka ku eego, no way. Wax caalamul islaam oo 2 bilyan iyo 500 milyana ay diidi waayeen, anigoo reer Sheekh Isxaaqa diidi maayaan ku leeyahay. Niyo dantaydaana ku jirta in adeer ha ku daalin, jiidaal bay Soomaalidu tidhaahdaa, Daahirow. Haddaba fahantay?
Aniga mid baan ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka leeda Ciise iyo reesha Isaaq iyo Hawiye, barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka iyo hantida iyo xilalka iyo masiirka ay maanta haystaan weligood soo marime. Caanaha ay cabbayaan ee dhayda ah ee miiska u saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday iska daadiyaan dib dambe u heli maayaan. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, qofka aanan ku dhaqmin waxaa weye waa kaafir, waa daalim, waa faasiq. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey. Ogow, hadda jaanisaa haysataan Hawiyo, Isaaqow jaanis baa haysataan, Ciisow jaanis baa haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa qabsada, dadkana u taliya. Waxaa dadka idinku nool ee idinla deganna xurmeeya oo si wanaagsan ula dhaqma oo dadka dowladnimo deeqsiiya oo Ilaahay tawakala oo iska joojiya iimaan la'aanta.
Daahirow, su'aal ma qabaa? Su'aal ma qabaa, Daahir Calasow?
Hawiyow dhegayso, Hawiyow waxaan leeyahay, xukun iyo xoolo iskuma helo. Waa rabaa beesaan wadhaa leefleefka, dhubuqdhubuqda, macawiista xun oo qashinka ah oo qoorsifeesta iyo shaatiga jeebka leh aad meelaha iyo kobaha saandalka isku wadataan ka ilbaxoo suudadka qaata oo reer magaaleeya oo dadka wax siiya oo xukunka ilaashada oo xoolaha dhiiba. Isaaq waxaan leeyahay, nabadda aad haysataan ee bannaanka magaalada Hargeysa iyo Burco ay lacagtu tuban tahay ee salaada laga aadaya marka la adimay ee loo soo laba kaash yaalla, adduunkii baa soo arka, way yaabeen nabadda haysataan. Nabaddaas wax ka weyn oo bini aadamku ay helo ma jiro. Yuhuuddan iyo gaaleefkan wuxuu yidhi idoorwagaashii kufriga waxad allow yaalo Sid Maxamed Cabdulla Xasan kufrigileedu ku xama jiray 2025-ka, 2026-ka gadaal gadaal ha u gelinina, nabadiina ka faa'iidaysta. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow dal baa tihiin.
Laba mirir haddaan kula hadalla, Daahiro, caada u soo wada baxayso.
Dhegeyso Ciise. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, baasaboor baad haysataan, dal baad haysataan madax bannaan, jamhuuriyad baad madaxweyne ka tihiin, iska maamulataan, iska dhuuqdaan, Faransiiska iyo gaalada la macaamishaan, af Soomaaligana barta, Ilaahaynana ka baqa, faalkan iska daaya Ciisow.
Su'aal muhiim ah, Daahir, su'aal muhiim
Wabillahi tawfiiq.
Okay, Daahirow, su'aal muhiim ah ku weydiinaya.
Daahir, qolkaad leedahay.
Isu, isu.
Bal.
Wareer baliyo bacawda ba hadda u kaadi, wareer u kaadi.
Inaa yar suga, hal su'aal weeye, ninku isaga topic wade oo ku siinaya.
Warda baashi noo balaariya, Daahirow.
Waa lagu ballaarin, waa lagu siinaya. Ninka su'aal muhiim ah weydiinaya. Daahirow, aayad Qur'aana soo qaadatay, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuun bilayihi. Ayaddaa qof walba islaam micneeda waa garanayaa. Soomaali baynu nahayba, qaran baynu nahayba, mid baynu nahayba. Hadda Soomaaliya hadda ma kitaabka Ilaahay baa lagu xukumaa oo dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey munazalka ah baa lagu xukumaa, mise chapter 7 baa lagu xukumaa? Ka jawaab, saaxiibow.
Soomaalida Soomaaliya waxaa weeye dhaqanka ka jira waxaa la yidhahdaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, laakiin dastuurka waxaa ugu qoran wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya laguma dhaqi karo dalka iyo dadka iyo diinta.
Okay, dastuurka waxaa ku qoran 4.7, waa 4.5. Ilaahay ma jiro. 114 suuro soo dejiyey, 30 jis oo qur'aan uu soo dejiyey, axaadiis buu soo dejiyey. Meel ay ku qoran tahay reer baa reer ka sarreeya, laba qof baa kala laandheeraysan, ilahay xaggiisa meel ay ku qoranta male. Soomaaliyana waa ka shaqaysaa, kitaabka qur'aankana waa ka soo horjeeda.
Kitaabka alla kuma qorree, kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta. Kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta.
Subxaan Allah.
War waa saxi. Haddaba wareere nimanka odayada dhammaan shantaa kun ee qof ee meesha daawanaya, ninka odayga waxa weeye qol kale ee Daahir iyo akhyaarta kaleba waa salaamaya. Salaan kadib, wareere Daahirow, meeshan inaad laba qodob un baa yaallay ama laba point oo keliya yaallay. Somaliland dan maxaa dan ugu jira arrinkan? Se wax diin darraa ama ceeba ama si kaleba haddaanu dhigo dhib ahi miyay kala kulmaysaa? Okay, labadaas bay tahay in waxa weeye laga jawaabo iyadoon la baydhbaydhin. Yahow, Somaliland sidaynu ognahay oo dee aad ummaddu isla ogto, caalamkuna ogyahay, 1991 15 May bay dalnimo ku dhawaaqeen, sheegeenna inay Soomaaliya qaybtee inteedii kale ka go'een. Taa macnaheedu waxa weeye waa inay raadiyaan dowladnimo calan leh oo 194-ka waddan ee caalamka ka jira ee mid ka mid a dee noqdaan, ku biiraan. Taa macnaheedu ma aha qofku markuu dalkiisa raadinayo inuu haddiiba uu dhib sii rabo ama inuu gambling iyo khamaar.